Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto. Dowladnimada Somaliland idin yaanay idin didin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana qodobada barnaamijka aanu idinku hayno waxaa ka mid ah shirka jaraa'id ee uu qabtay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isla markaana uu kaga hadlayo shirka madaxda caalamka ee ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo Axmed Yaasiin uu ku tilmaamay guul u soo hoyatay Somaliland, isla markaana Soomaalida isagoo ka codsanaya coddeerna u diray uu leeyahay: "Ha ka xumaanina, annaga ayaa idin matalaynaa oo Soomaaliya." Oo talow dadku waxay isweydiinayaan, haddiiba ay Somaliland ay yihiin ummad Soomaaliyeed, maxay u codsanayaan isla markaana ay u raadinayaan inay uga sii go'aan Soomaali inteeda kale? Qodobada kale een idiin haynana waxaa ka mid a hanjabaado dil ah oo soo baxaya oo ku saabsan cid kasta oo showgii Habboon Nuura iyo Marwaan Yare ka qayb galaysa habeennimada Khamiista in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ku saabsan inay naftooda ay waayaan. Sidoo kale boqorka dalka Jordan ayaa noqonaya mas-uulkii ama madaxweynihii ugu horreeyey ee ka socda dalalka Carabta ee isagu aqbala ama qaata taladii Donald Trump ee ku saabsanayd in dadka degan Gaza oo tiradooda lagu qiyaasay 1.8 milyan in la kala qaybiyo, waddamada caalamka iyo Islaamka loo kala qaybiyo, isagoo Boqor Cabdallah, waa boqorka dalka Jordanna, uu sheegay in au 2000 oo ka mida carruurta xanuunsan ama dhaawacantay au isagu au qaadi doono. Marka horese aynu ku bilownay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa guul taariikhiya ku tilmaamay kulanka Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, oo kaga qayb galayo magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta shir caalamiya oo halkaasi ka socda. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu yidhi haddii aanay Soomaaliya ka soo qayb gelin ama sida uu sheegay aanu joogin goobta madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland ayaa idin matalaysa ee liqa, hana ka xumaanina in Somaliland ay magaca Soomaaliya ku fadhido ama ay ku matasho guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed shirkaa ka socda ama ka dhacaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee dalka Imaaraadku uu soo qabanqaabiyey. Axmed Yaasiin waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu yidhi dowladnimada Somaliland yaanay idin didinin. Waxaynu ka dheregsannahay oo aynu ka warqabnaa in Soomaali ay daashatay qax iyo xabad iyo burcadbadeednimo, laakiin buqcadda keliya ee ka badbaaday waa Somaliland oo ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii 30kii sano u dambeeyey, ayaa uu sheegay wasiir Axmed Yaasiin.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto. Dowladnimada Somaliland idin yaanay idin didinin. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyaanu nahay. Magaca Soomaaliyeed markuu caalamka ku dhinto, meesha keliya lasoo qabanaya lalaa kuwanba waa Soomaali miidaan arkayn ayaanu haynan magaca xitaa badbaadinayn. Marka Soomaali qarax iyo qax iyo dhac iyo budhcadbadeed iyo balaayo dhan lagu suntay, cidda keliya magaca wax ka badbaadinaysa Soomaali nabadgelyadan haysta dadkii lalahaa baanu nahayoo intii magac inaga dhexeeyey xagga iyaga waan ka badbaadinayna. Marka dowladnimada aanu hellaana inay wax idin tarta mooyaane balaayo idiin noqon mayso, idin shidayn mayso. Taasaa ku bishaaraysta idin leenahay. Waxaa kaloon doonaynaa inaydaan sas ka qaadin guushaan gaadhnay, inaydaan cadaawad noo qaadin, inaydaan nagu beerin waxaan maanta nagu jirin ayaanu ummadda Soomaaliyeed ee kalena ka codsan, khaasatan weliba.
Haddaba sida aynu ka warqabno, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maamulka Somaliland oo isagu shirkaa ka qayb galay ayaa ammaan kula dul dhacay Imaaraadka Carabta iyo DP World oo ay iska leeyihiin isla Imaaraadku. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in Imaaraadku ay ku kharash gareeyeen dekedda magaalada Berbera in ka badan 400 oo milyan oo dollar, isla markaana ay qaab casriya ay u dhiseen oo u sahlaysa in dekedda lagana soo dejiyo lagana raro alaabaha ama qalabka waaweyn ee ay u baahan yihiin warshadaha ama kambaniyada caalamka ee raba inay isaga kala gooshaan marinka Baabulmandab iyo Badda Cas guud ahaanba intaba. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu sheegay oo uu yidhi Maadaama ay dekadu ballaadhatay, waxaanu jecelnahay markaan in aanu ballaadhino sidoo kale wax soo saarkeeda iyo ka dhabaynta heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey, oo ahaa in Itoobiyaanka oo lagu qiyaasay in ka badan 140 milyan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dekadaasi Berbera. Dhanka kalena, warar kala duwan oo isdiidan ayaa ka soo baxaya qaabka a u dhici doono showga Haboon Nuura, iyadoo bulshada reer Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaalidu ay ku kala qaybsan yihiin, oo qaarkood ay leeyihiin maadaama Haboon Nuura ilaa iyo hadda aanay apologize ama raaligelin aanay ka bixin heestii ay soo qaaday, in aanay marnaba suuragal ahayn inay magaalada Muqdisho si nabadgelyo ah ay show ugu qabsato, islamarkaana ayada oo jeebabka ay lacagi u buuxaan iyada iyo Marwaan Yare inay ka laabtaan. Haddaba haweeney wejiga soo daboolatay ayaa iyadu sheegtay inay nafteeda ku biimayn doonto sinaba inaanu u qabsoomin showgaasi, isla markaana uga digtay dadku inay tagaan, lacag kharashana ay ku bixiyaan, maadaama inta ay fanaaniinta reer waqooyigu ama reer Somaliland ay soo caayaan koonfurta ama magaalada Muqdisho, inay haddana si nabadgelya intay yimaadaan showya ay dhigtaan, bacdina iyagoo jeebabka u buuxo ay lacag kala noqdaan. Waxa ay tidhi: "Naftayda ayaan ku halaagayaa, qof kasta oo meeshaa tegayana waan uga digayaa in aanu meeshaas aanu ku dhiman, hana laga fogaada," ayay tidhi, "masiibo ayaa meeshaas ka soo socotee."
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-ka dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhinta meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina.
Ugu dambaynna, boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdallah, oo la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa isagu sheegay inuu ogolaaday in uu la shaqeeyo madaxweyne Trump, isla markaana au dalkiisu waa Jordane ay qaadi doonaan, isla markaana ay ka qaadi doonaan Gaza iyo Falastiin tiro caruura oo lagu qiyaasay 2000, oo sida uu sheegay iyagu ah kuwa xanuunsan ama xanuunka kansarka iyo xanuuno kale la ildaran. Laakiinse su-aasha meesha ka taagan ayaa ah in dadkaasi temporary ahaan ama si kumeel gaada in loo qaadi doono iyo in qorshaha loo qaadaya ay tahay qorshihii Donald Trump ee ahaa in marinka Gaza ay dadka tirada intaa leeg leh in gebi ahaanba Donald Trump iyo Maraykanku ay ka rari doonaan. Hase yeeshee, qorshaha lagu rarayo ee tirada intaa leeg ee carruurta lagu geynayo dalka Jordan ayaa su'aalo badani ay ka soo noqdeen oo ku saabsan in gebi ahaanba aanay ku soo noqon doonin deegaanadaasi, oo ay deegaanadaasi Maraykanku ay la wareegi doonaan, aakhirkana gacanta loo gelin doono Israa'iil iyo Yuhuudda, halka dad badanina ay leeyihiin qorshihii Trump ee ku aadanaa in uu fuliyo ayaa durba hirgelaya. Waddamo badan oo Carabta oo ay ka midka yihiin Masar iyo Sacuudiga ayaa iyagu gebi ahaanba ka biyo diiday qorshaha Trump au kaga raraya dadka Falastiiniyiinta dhulkooda, isla markaana waddamo badan oo caalamka u kala qaybinayo. Waa kan Boqor Jordan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Best interests of my country. I think the president is very happy that we do this thing with 2,000 children as quickly as possible.
Will you give His Majesty the King guarantee that you won't allow Israel to annex the West Bank?
Discuss it. Other people have discussed it with us and with me. That's going to work out. West Bank is going to work out very well.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Daba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada.
Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learning School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.